Banaanbuxu waa 4ta bisha soo socotay Juun, maalinta Khamiista, waa maalin walba oo Khamiisa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Maalinta Axadda oo bishu ay tahay 10ka bisha soo socota arrintan.
Mudaharaadkii waa sidiisii, waa 4ta bisha. Dadka Xamar degan ee
Xaalad siyaasadeed oo aad u cakiran ayaa soo wajahday xubnaha mucaaradka ee ku mideysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kadib markii caqabado xooggan ay kala kulmeen dadaalo ay ku doonayaan inay ku abaabulaan banaanbaxyo loogu soo horjeedaa dowladda federaalka Soomaaliya. Mucaaradka ayaa dowladda in badan ku eedeeyey inay ku dhaqaaqday qorshe muddo kororsi ah oo lagu sii dheeranayo xilka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana ay burburin ku samaysay guryo dad ay degnaayeen. Arrimahaasi oo sii hurinaysa xiisadda siyaasadeed ee ka taagan magaalada Muqdisho. Bisha May gudaheeda, mucaaradka saddex jeer waxay ku dhawaaqeen banaanbaxyo waaweyn, balse laba ka mid ah waa ay fashilmeen sababo la xiriira cadaadis amni iyo dhaqdhaqaaqyo ay sameeyeen ciidamada dowladda. 10ka bishani ayay mucaaradka ay qorsheynayeen dibadbax ballaaran oo ka dhaca Muqdisho, hase yeeshee ciidamada ammaanka ayaa la sheegay inay xireen waddooyin muhiim ah, islamarkaana ay gaareen guryaha qaar ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka, taasoo keentay in qorshahaasi hakad la geliyo. Mucaaradka ayaa hadda wajahaya jaawareer siyaasadeed iyo kala aragti duwanaansho ku saabsan sidii loo sii wadi karo cadaadiska ay saarayaan dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli xaaladda siyaasadeed ee dalka ay marayso heer xasaasi.